Toddobaadkan waxaa soo saarteen digniin ku socotay shirkado iyo shakhsiyaad Soomaaliya ajaanibba isugu jira oo lagu eedeynayo gurashada macdanta Soomaaliya si sharci darro ah. Halkee ka socotaa hawshaas?
Waa su-aal fiican. Xaqiiqatan wax qarsan ma ahayno, in muddaaba waan ku daba jirnay macdameysiga sharci darrada ee Soomaaliya ka socdo, khaasatan gobolada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari ka socda iyo Sanaag. Xaqiiqatan keliya ma seedeyso inay sharci darro tahay, laakiin waxay khataro amni ay ku tahay qaranka Soomaaliyeed. Waxay keeni kartaa xasilooni darro beelaha halkaas dega ka dhex dhalata, iyadoo dhanka kalena maaragtay dad aanan maaragtay la hubin oo ajaanibi ay soo galaan, sidaan xogta ku hayno ayna ku lug leeyihiin baaritaankaas. Waxaa caddeyn ugu filan hay'adda IMF waxay soo saartay report 2023-kii 330 milyan in ay revenue-ga mataqaanaa oo mining-ka ah ama macdanta Soomaaliya ay kasoo xaro, taas oo dowladda Soomaaliya aan dhihi karno si sharci darra ayaa lagala baxay oo looga qaatay. Wax qarsanna ma lahan, waan ku daba jirnaa, waxaan wadnaa profiling. Dhowaan insha Allahu tacaala digniintaas kuwii ugu waantoobi waayo waan soo magac dhigi doonaa, sharciyada dalku yaala kuwa caalamigana waan la hortegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa ka warqabnaa, waxay ka socotaa Borama, waxay ka socotaa Sanaag, waxay ka socotaa Awdal oo Borama ah, intaas buuraha Goolis haddii Alla ku idmahayo dhulkaasoo idil bay ka socotaa, bari bay ka socotaa. Gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose naftirkooda waxaa ka socdo waxaa loo yidhaahdo construction mining-ka ah, aggregate iyo ciid oo aan sharci ahayn ayaa laga qodaa, taasoo bey'ada wax u dhibayso. Waad ogtoo jaygan ama jayga kan dhismaha ah meel walbaa la dalooliyey, meel walbaa laga qodaa, waana nooc macdanta Ilaahay dalka ku manaysta ah iyadoon sifo sharciga loo marayn. Waxaasoo idil insha Allahu tacaala waxaa jira siyaasadii mataqaanaa macdanta oo hadda hortaala baarlamaanka, aan rajeynayno inuu tusxilmin uu meel mariyo, uu ansixiyo. Waxaasoo idilna waa wixii kala hagi lahaa, laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa inaynu aan ogeysiino dadka falalkan sharci darrada ah ee macdameysiga ah ee Soomaaliya ku jira inay wasaaraddu ka warqabto, in aynu ku daba jirno cidda ay yihiinna, markaanu si dhab ah aan usoo hubinana tallaabadii ku habboon hadday dalka gudihiisa tahay iyo hadday dibadiisa tahaba aan uga qaadno. Adduunyada sharci baa lagu kala joogaa. Soomaaliya waa sovereignty country, waa wadan madax bannaan. Dowladda federaalka ayaana muhiim ayaana mas'uul uga ah kheyraadkeeda. Dabcan kheyr qaybsiga heshiiska ah baa jiro kheyraadka maxaa tole ilaa iyo heer tuul ilaa heer dowlad goboleed nidaamka lagu qaybsan lahaa waa la saxiixay 2018-kii. Cid cidda wax ka badsanaysana ma lahan, laakiin waxaan rabnaa Soomaaliya inaan u sheego: Soomaaliya kheyraadkan idinkaa iskale. Intii haddii Alla idmahayo maaragtay cid aan idinka ahayno ay cad ka weyn qaadan lahayd, idinkana aad qaadan lahaydeen wax sandareertaa oo yar ka digtoonaada oo usoo sheega maaragtay laamaha amniga, wasaaradda ku shaqada leh, si loo helo xog rasmi ah oo tallaab looga qaadi karo. Sidoo kale waxaa wasaaraddu ay ka shaqaynaysaa si loo dhiirigeliyo macdameysiga yaryar ee muwaadinka Soomaaliyeed ee miyiga maraya inuu waxa uu helo ay tahay uu ogaado mataqaanaa inay macdan yihiin inaysan ahayn. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa inay hirgeliso laboratory kaasoo ka saacidi doono muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan baaritaan caddaynaya inay waxa ay wataan ay yihiin macdan iyo inaysan precious stone waxa loo yaqaan yihiin iyo inuusan ahayn. Waxaa dhacda mararka qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed inay macdan waxay moodaan ay qaataan, qarash ku galaan, markay meel la tagaan ama la yidhaahda iyadoo macdana macdan maaha laga dhaco, ama maaragtay waxaysan maaragtay filin ay kala kulmaan, ama sidoo kaleetana macdan maahana waa kusoo lugoodan la yidhahda. Taa marka si looga gudbo, wasaaradda waxay markii ugu horreysay rabtaa inay hirgeliso, iyadoo Africa Development Bankiga weydiisatay in laga kaalmeeyo xaggan maaragtay laboratoryga ama shaybaarka ah. Shaybaarkaas marka la keeno, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah wuxuu xaq u leeyahay waxa uu moodo macdan uu soo helo inuu la yimaado, loo baaro, khidmo yar laga qaado. Dakhliga Soomaalida maaragtay ayuu ka mid noqonayaa qarashkaas. Sidoo kalena qofka shahaado la siiyo waxa uu wato inay yihiin maaragtay macdin, sifa sharci ahna uu kala baxo wadanka oo la yaqaano origin mataqaanaa countryga oo ka imaatay macdantan, waana wax wanaagsan. Marka Soomaalida insha Allahu tacaala marka laboratorygaas aan keeno, wayna soo wada weydiiyaan dad badan oo danaynayo. Haddii Alla idmana markaan keeno waan ogeysiin doonaa si ay uga baxaan dhuumaaleysiga, ayna u dhiirigeliyaan inay waxooda iyagu la imaadaan iyagoo wato.